Gurigaan ku jiran iska bixin kari waay. Markaa haddii Hargeysa guri ka weydo, bannaankaba cidi kuma diidayso. Aqoonta master baan ahay. Maalintii aad iga duubtay muuqaalka ee hore aan Dooxa jooga, maalinka 2 cisho kadib baa la xidhay anoo Burco jooga. Halkan ugu sameeyena waanu haynaa, halkan ugu dhiibana waan hayaa, heshiiskaanu gallayna waan hayaa.
Muddo 5 bilood kadib halkan waxaan ku kulannay Abwaan Cabdikariin Cali Ayaanle oo aanu muddadaasi aanu ka duubnay muuqaal, taasi oo uu ku raad joogay xuquuqda heese uu curiyey oo uu sheegay in abwaano ama dad kale ay siyaabo kale ay uga qaadeen xuquuqdiisii ama heesahaasi, islamarkaana uu doonayey ama uu maxkamad inuu la galo oo xuquuqdaasi uu dib u helo. Abwaanka dad badan baa isweydiinaya halku ka dhacay iyo meesha uu aaday. Isagaanu waraysan doonaa xaaladda iyo sida wax isu bedelay muddadaasi kadib.
Heesidaan dee horeba kugu sheegay, heesuhu heese jira. Inamaduna dee si fiican bay heesaa markii hore u qaadeen. Waa laba qodob aynu kala qaadno: heesaha jiritaankooda iyo dee xuquuqda aan doonayo oo ah adduunkii ka soo baxay. Waxaan ku doodayay imika aan ku dacweeyaya waxa weeye, dee bilaa camal baan ahay, ma shaqeeya anigu. 8 sana shaqay igu dambeysay, 8 sano kahor baa shaqay igu dambeysay. Lacagta heesaha ka soo baxdayna waa lacag badan. Marka taan ku doodaya horta waxa weeye dee lacagta wax layga siiyo.
Waay, dad badan baa xogtaa haya oo aniga hore u baahinay, laakiin dadku waxay aad uga falceliyeen heesahan maadaama abwaano caan oo la yaqaanaa ay ku xusan yihiin, caddaymihii oo dee la arki karo baa layna weydiiyey. Marka bal caddaymaha maxaad kaga jawaabaysaa?
Cadaymihii waanu haynaa, halkan ugu sameeyena waanu haynaa, halkan ugu dhiibana waan hayaa, heshiiskaanu gallayna waan hayaa.
Warqadihii ma heli kartaa?
Imika dee waxaa guriga yaalleen, shandaday ku jiraan. Shalay oo kale waanu hayn, waan hay. Markaa imika gacanta kuma hayo, dee way yaalliine, mar kalean ku tusi.
Caddaymaha warqadaha aad hayso bal haddii dadka aad u sharaxdo, inkastoo baraha bulshada aan ku aragnay oo qudheeda aan baahinayno, bal warqadaha bal noo kala saar oo dadka u caddee waxyaabaha kala yihiin, inta warqadooda hayso, xilliyadii kala duwanaayaad warqadaha qortay.
Warqaddu waa heshiiskaanu gallay.
Waa imise warqadood?
Waa warqaduun.
Hal warqad baa haysa?
Haa, waa 2015-kii heshiiskaanu gallay inay heesaa qaadaan, wixii ka soo baxna aanu qaybsanno. Dee weeyi kombyutar baan ku qoran. Nimanka waan aaminsanaa dee marka hore yaa way ku dhacayaanba isma lahayn yaa.
Muddadaas hadda aan muuqaalka dubnay 5 bilood baa iminka sidaan filaya ka soo wareegtay. Shantaa bilood halku ku maqnaa Cabdikariin?
Maalintii aad iga duubtay muuqaalka ee hore aan Dooxa jooga, maalinka 2 cisho kadib baa la xidhay anoo Burco jooga. Intaa waan xidhnaa, 4 bilood baan xidhnaa. Niman baa xidhay halkan oo dee yidhi isku reer baanu nahay, oo intay askarii soo direen bay qabteenoo anoo jeebaysan baa laygeeyey meel cilaaja. Marka taasina waa dee dhib igu dhacday weeyaanoo bulshada saa hawla socota. Waan xidhnaa intaaba, nambarkayguna wuu xidhnaa yaa. Haa.
Iminka maalinta aan wada joognay Dooxa ayaad joogtay oo halkaasa hoy ku ahayd. Noloshaadi maxaa iska bedelay xilligaa?
Waxba iskama bedelin, dhaqaale liima soo kordhin. Nimankiina dee war kama hayo oo iima iman. Nimankii aan dee dacweynayey heesahayga qaaday ee lacagta ka soo helay iima iman, waxba iskama bedelin yaa.
Halkee hoy ku ah iminka?
Imika hodheel baan ku jira yaa. Haa.
Markaa hodheelka kolley maadaama lacag badan ku baxayso, iyaa kaa bixiya?
Anaa iska bixiya yaa, anaa iska bixiya, cidigama bixisa oo dee meelahaas iska shashaxadaa way. Mar haddaan mushaar ku soo gelin waa shaxaatagda qofku yaa, qofaad tirado wax ii soo dir yaa. Markaa way imika hodheel baan ku jira, dooxii ma seexdo yaa. Fariintan bulshada ka codsanaya waxa weeye, shalayna waan idhi TV iskay baan ka idhi nimankiina loo gar qaado, la yidhaahdo dee ninkan wixii soo siiya oo hab madaniyahoo dee sulaxa, iyo inaan maxkamad isla gallo, cashuurta layga bixiyo yaa. Dowladda cashuur bay doonaysa yaa. Wixiina nimankana in lasoo qabqabto oo dee lasoo qasbo mooyaane, niman hadal ku imanaya maaha yaa.